Ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Wadani, Jamaal Jaamac Xaamud, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni waxa uu sheegay in uu gobolkii Sanaag gacanta ku dhigay intii uu talada Puntland la wareegay. Adiguna waxaa tahay siyaasi ka soo jeeda gobolka Sanaag. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa isa soo tarayey xildhibaano laga samay, maamullo laga samaynayo, meelo laga dhisayo, deegaankii ay gacanta kusii dhigaysa marba mar ka dambaysa Puntland. Yaa dayacay Sanaag?
Waa run, Deni xalay wuxuu ku faanayey gobolka Sanaag iyadoo aan xabada ku dhicin baan gacanta ku qabta. Kuma qaban. Dayacaad ka timi Somaliland oo madaxweynaheenna ka timi Muuse Biixi ayay horta ku qabsadeen. Wuxuu yidhi Yubbe mooyaane intii kaleo dhan gacantaanu ku haynaa. Waxaa kuu caddaynaysa Deni inaanu Sanaag aqoon. Dee dhul badan baa jira oo degma Ceergaabaa oo ay ka mid tahay Carmale, Dabanla Xagare, Daarasalaam, dhulkaasoo dhan waa waxuu gacan ku hayaa ma jirto. Laakiin dhaawacaadda waxaa keenay madaxweynaheenna markuu yidhi baxa oo ciidamadii uu diray, wixii dambe ha ka daba baxeen. Ilaa iyo iminka, ilaa iyo maalintaan aanu ka daba tegin oo aan oran war dalku qaladaad waa iska dhici karaa, waa gafeeyeen janankii dalka, anaa madaxweyne u ah, anaa xukuma dalkayga, dadkayga u baahanaha. Laakiin uu maanta ku faano magaciisa dalkaiyo dalkiiba gacantaan ku hayaa, waa nasiib darro ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi.
Laakiin Deni run buu sheegayaayo gobolkii gacanta ku dhigay.
Maya, dee hadduu ku intuu sheeganayo uu leeyahay waa ku dhigay, waxaa u keenay xabad kuma dhigin, xabadna kama dhicin buu yidhi, anaaba dee ku qiraya. Laakiin dhibta iyo hadalkaa inuu maanta yaado nasiib darrada ah waa cidda u keentay waa Muuse Biixi wey. Muuse Biixi baa u keenay.
Xisbi ahaan sideed u aragtaan in Sanaag oo ay maanta xaaladeedu halkaa martay?
Anigu waxaan u arkaa inuu kala diray dalkii madaxweyne Muuse Biixi, inuu Somaliland kala diray. Wuxuu u dhaartay Somaliland oo mid ah, Somaliland oo isku hayo dal iyo dadba ya iyo dhulba. Laakiin inuu kala diro dee waa nasiib darro usoo hoyatay Somaliland.
Jamac, laakiin haddaad tihiin siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka, idinka laftiina dayaco xaggiinu ka
Annagu hadduu madaxweynuhu dee inkamaadkii iyo hawlihii iyagaa leh, wasiiruu leeyahay, xildhibaanaa jira. Annaga marka ugu horreysa waxaa naga horreyn lahaa xildhibaanadii dalka laga soo doortay, waxaa naga horreyn lahaa wasiiradii oo yidhaahdo ila shaqeeya, aan tagno meesha, dadkii aan ka daba tagno. Ya kama iman dee. Mar haddii madaxweyne waxaas ka soo bixi waayeen, maxaan anoo ka shaqaynaa dee? Annagu dhaliishu baanu sheegaynaa uu leeyahay markaa.
Ma la odhan karaa waxaa iyaguna ugu sii liitaba mas'uuliyiinta imka dowladda ka tirsan ee xukuumaddii hore aba dhaantay oo rinkii hore gobolkuu joogo?
So wuxuu urursaday isagu maaha, ragga isagu urursaday maalintii uu halkaa shirka ku qabtay yidhi tababar baan siinayaa, dee waayaan layga daba hadlin weye, digtoonow dib u jeeso weye, waa hadalkii askarnimada weye. Maalintaasuu u dhigay, uu qabtay halka hodheelka ugu qabtay ee yidhi waxaan idiin qabanayaa ina dhowr iyo toban casho wiig. Wuxuu siinayay uun amaamiirtii ahayd hayga daba hadlinina. Inatii bay qaateen. Nin hadli karo oo wasiirah oo oran kara maanta war wasiir waxaasaynu ku qaldannahay, inaga daa, de ma jirto baan qabaa anigu.
Wasiirka gobolka ka soo jeeda laftiisu waxa uu hadalkii taliyuu dabamaro, isaguna wuxuu yidhi warag iska daalabeen ciidamada ha iska tageen. Arrinkaa ka hor?
Way arrinkaasi arrin madaxweynuhu qaatay ya arrin madaxweynuhu qaatay ayay ahayd. Haddana waxaan leenahay madaxweyne, dalkii dalkiiba sii daysi. Ya maanta haday tahay in lagu yidhahdo dalka dee kursiga iska bannay, mar haddaad dalkii aad iyo kursigii aad u dhaaratay iyo dalkii aad u dhaaratay aad tiri iska kala tageen, dee hadna iskaga tag meesha.
Maxaad isleedahay xal ku aragta?
Xalka waxaan u arkaa Muuse wuxuu ku xidhan yahay hadduu ka daba tago oo isagu maanta yidhaahdo war aan ka arrintii uu ka daba tagona, dee wuxuun baa laga gaari karaa. Hadduu saa kaga hadhona, dee hadna iskaga tag baan leenahay meesha, bannay kursiga.